Caalamiin. Horta marka hore aad baad salaamantihiin. Waxaan halka maanta aan u imiday laba arrimood. Waa midda koowaad, waxaan ku nimidnay yeedhmada ay noo yeedheen qolada hawsha haysaa. Waxay naga rabeen runtii way noo sheegeen inaan isdiiwaangelino, inaan maaragtay arjigaan soo qorano musharaxnimada iyo inaan depositkii nooga baahnaa aan shubno. Saa uu sheegay guddoomiyaha, sabtida hawsha naga dhammaanaysaa. Midda labaadna waxaan ka mid ahay, saad la socotaan, hogaankii, waxaan ka mid ahay hogaanka xisbiga. Shaqada qudheedana dee waxaan waa mid inaan yar kormeero hawsha halkay noo maraysa iyo diyaargarowga, inaan maanta aan wax kala socdo si fiicanna. Hawsha waa runtii u socotaa ilaa haddana. Waxa la odhan karo waxbaa khaldan ama waxbaa dib u dhacsan ama wax maarata midna kuma jirta hawsha. Aad baa mahadsantihin.
Mudane madaxweyne ku-xigeenin, magacaygu waa Petri Koosaan, telefishinka Star baan ka socdaa. Muddo dheer waxaad soo ahayd ood ilaa hadda tahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hadda dad badan waxay kaa filayeen inaad ama madaxweyne u tartanto amaba aad saaxadda siyaasadda dhinacaa ka baxdo. Markaa dad badan arrinkaasay qabaan. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii baad u tartamaysaa. Dadka fikirkaa qaba maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa bini aadan oo nin walba si buu fikraa, waa si wanaagsan. Anu madaxweyne ku-xigeen baan ahaa muddada 5ta sannadood. Dastuurkeenna wuxuu dhigayaa in nin kastoo muwaadina ama nin kastoo madaxweynaha noqda ama madaxweyne ku-xigeen noqdaa inuu xaq dastuuri u leeyahay markiisa labaad. Marka waxaan u tartamaya waa markii xaq aan xaq u lahaa dastuurka u lahaa markii labaad ahaa. Waxaan dee siyaasigu nin walba isagaa fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo sida wax ugu suura galayaan isagaa yaqaana. Waxaan iila muuqataa markaa inaan dalka qaranka ugu shaqeeyo halkii aan ulba joogayay, aan ku dhammaystiro muddada ii hadhan 5ta sane soo socda. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono qaran hawshii qarankan ka wadi doono. Wixii intaa ka dambeeyana dee dastuurkaabaa maarata dhigaya inaan ummadda u baneeyo kale.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, labada musharaxa ku loolamaya jagada madaxtinimada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye waa adigii wasiirka caafimaadka. Haddii wasiirka caafimaadka kaaga guuleysta jagadaasi, adigu ma u haneynaysaa?
Xisbi dimuqraadi aan nahay, taas wax ka hadal ma leh. Wixii xisbiga dimuqraadiga wixii ka soo baxa cid walba ku qasban tahay.